Iyadoo madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa uu gabagaba yahay, ayaa dadka Muqdisho qaarkood waxay shaaca ka qaadeen inay ugu baaqayaan labada aqal ee dalka uu leeyahay in ay doortaan mar kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ku doodayaan dadka la wareystay qaarkood in madaxweynuhu 4-tii sane ee lasoo dhaafay wax badan oo isbeddela uu la yimid. Warkaa waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari.
Wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, markaaad marayso waxay indhahaagu ay qabanayaan boorar waaweyn ay ku xardhan yihiin musharaxiin dhowra u hanqaltaagaya xilka madaxweynimada waddanka Soomaaliya, kuwaasoo tilmaamaya in xilligaani ay diyaar u yihiin in wax badan ay ka qabtaan dhibaatada xilligaani waddanka Soomaaliya uu ku sugan yahay. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho aan maanta kula kulmay wadooyinka magaalada ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen cidda ugu habboon ee xilligaani samata bixin karta shacabka Soomaaliyeed, iyagoona tilmaamay in ay jeclaan lahaayeen in mar kale jagada madaxweynimada waddanka Soomaaliya uu dib ugu soo laabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo aragtidooda ka hadlaya.
Bismillaah, waa mahadsantahay adeer, waan dhowahay, waan u mahad celinayaa kanaalka oo Somali News sida wanaagsan ood maaragtay bulshada codkeeda aad u khaymaynaysaan. Aniga shakhsiyan magacayga waxaa la Axmed Xasan Diini. Waxaan ka xumahay horta shacabka Soomaaliya inuusan maanta asaga cod lahayn, shakhsiyaad laakiin codkooda wakiil uga yihiin. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ninka u qalma inuu hoggaamiyo oo Soomaaliya saakay madaxweynenimo ku habboon waa ninka taariikhdiisa ama maaragtay waxqabadkiisu ku sifoobay waddaniyad iyo qancinta shacabka Soomaaliyeed baahidooda. Waxaan dhihi karnaa Soomaaliya waxay ka soo daashay wax la yidhaahdo corruption, waxay ka soo daashay wax la yidhaahdo danaysi, waxay ka soo daashay qabiil. Waxaan dhihi lahayn Soomaaliya nimanka codkooda gacanta ku haya waa labada gole ha noo doortaano dadka aa la leeyahay ummadda Soomaaliyeed waddaniyadda iyo qabyaaladda, wadiyanaydana waa u helinaya, qabyaaladdana ummadda ka samata bixinayaan. Waanaan ognahay dad badan oo Soomaaliya sumad leh ayaan ognahay, kuwa sumad xun saaran tahayna waan ognahay, kuwa sumad fiican lehna waan ognahay. Marka waxaan dhihi lahaynay ummadda Soomaaliyeed saaka Xasan baa taxbiyaan labada gole oo shacabka Soomaaliya matelaya, hana noo doorteene dadkii waxqabadkoodu la soo tijaabiyey ee waddaniyadda ku caanbaxay iyo ummadda Soomaaliyeed inay hoggaanka meel fiican ay mariyaan hoggaanka Soomaaliyeed.
Hal mid baan odhanayaa baarlamaanka cusub ee la doortay, in badan oo aan ka warhayo waa dhallinyaro, waa musharax, waa golo shacab, waa golo dhallinyaro intooda badan sanadkan cusub inta bilowbatay. Waxaan odhan lahaa musuq maasuqa intaa ka taxadari karaysaan ka taxadara, intaad laaluushka iska dayn karaysaan iska daaya. Rag dhallinyaraa baa tihiin, mustaqbal baa leedihiin, fartiinna iyo codkiinna waa laydin weydiinayaa. Ilaahay kaga cabsada, ummadda Soomaaliyeed ugu tudha, laaluushka iyo waxaan kuuhi xaaraanta qaadanaysaan ka daaya, mid ummadda iyo dalka iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan wax u taraya u codeeya. Qabiil iyo ina hebel iyo shilimaad yar ha ku codaynina. Bilaahi calaykum, intaasaan kula dardaarmayaa golaha shacabka ee cusub.
Muujinayso inuu ka soo kabanayo burburkii iyo xilligii problemka iyo dhibaatada lagu jiray, waana horumar la gaaray ayaan dhihi karaa maanta in doorasho ay jirto. Hal fariin ayaan u dirayaa baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay waxaa laydinku aaminay masiirkii iyo qiyamkii iyo awooddii shacabka ayaa maanta gacanta laydinka saaray oo laydinku aaminay oo laydin dhiibay. Waxaan leeyahay baarlamaanka, waxaad u codaysaan ood codkiinna siisaan qof maanta ka bixin kara waddankan halka uu taagan yahay.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, hadalka ka soo yeeray ayaa ku soo aadaya xilli la filayo in sanadkan gudihiisa ay ka dhacdo gudaha waddanka doorashada madaxtinimo ee waddanka Soomaaliya. Waxaana magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, soo gaarayay musharaxiin dhowra kuwaasoo u taagan xilka madaxweynimada waddanka Soomaaliya. Raxmaan Maxamed Cabdiwaaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.